Munaasabadani oo ahayd mid loogu dabaaldegayo 44 sanad guuradii kasoo wareegatay maalmihii ay shacabka Jabuuti ka xoroobeen gumaystihii Faransiiska sanadkii 1997 ayaa maanta lagu qabtay degmada Buulobuurte ee gobolka Hiiraan, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada Buulobuurte, taliska qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya, ururka dhalinyarada, ururka haweenka iyo odayaasha dhaqanka degmada Buulobuurte. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidamada Jabuuti qeybta Buulobuurte, Kumaanda Maxamuud Cumar Faarax, isagoona ciidamada Jabuuti iyo guud ahaan shacabka reer Jabuuti ugu hambeliyey maalintan weyn, waxaana uu taliyaha ugu baaqay ciidamada Jabuuti inay ka wada shaqeeyaan midnimada.
Maanta oo ah 27-kii Juun waa maalintii ay Jamhuuriyadda Jabuuti ay hanatay calanka oon maanta u joogno, ay ka xoroobeen gumaystihii oo ku beegnaa 27-ka Juun 1977-kii. Munaasabadda anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan salaan diiran u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ah isla markaana ah taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Xasan Cumar Burhan, iyo xukuumadda Jabuuti dhammaantood, iyo Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo Jenaraal Daahir Maxamed Cali, taliyaha gaashaandhigga.
Ururka dhalinyarada iyo ururka haweenka ayaana hambalyada ciidamada Jabuuti la qaybsaday.
Waxaan leenahay aad ayaan u soo dhowaynaynaa, ayaan ugu faraxsannahay dabaaldegga maanta looga dabaaldegayo degmada Buuloburte maalintii xornimada ay qaateen dowladda Jabuuti.
Cada dalkii wada xureeyo, dadkii wada mideeyahay, ducaysanaya, ducaysanow, dadaal badi, kii lagu degaa tahay, lagu diirsadaa tahay, nadaandiyeeyaa tahay. Waan ku doonaynaaye, waan ku wada danaynaahe, waana kuu damqanaynaaye, waata kuu dabaaldegayne. Taageero badan baa garabkaaga taagana. Cismaan, hore u sii soco. Mudanow Ismaaciil, cod dheer waxaan ku leeyahay, mudanow Ismaaciil, cimrigaa ha sii jiro.
Sidoo kale taliyaha ciidamada Jabuuti ee ka howlgala degmada Buulobuurte ayaa u duceeyay saraakiishii kaga dhimatay muddadii ay ku jireen howlgalladii ay sameynayeen, uu Alle kaga baryay inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Taliyaha qeybta 27aad, Jenaraal Maxamuud Calasow, iyo gudoomiyaha amniga ahna kusimaha gudoomiyaha degmada, Cismaan Geedi Cilmi, oo ugu dambeyntii munaasabada ka hadlay ayaa ugu hambaliyeeyay shacabka reer Jabuuti maalinta xurriyadda.
Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan halkan hambalyadaas u marinayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumadda iyo shacabka reer Jabuuti iyo ciidamada Hiil Walaal, kuwa halkan jooga oo dalka jooga iyo kuwa, maxaan ku idhahdaa, dalkii jiraba. Waxaan leeyahay munaasabad wanaagsan iyo ciid wanaagsan iyo, maxaan ku idhaahdaa, sanadkan sanadkiisa inaad guul iyo sharaf ku gaartaan, insha Allah.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidaan shalay idiin garab taagnayn ayaad maanta noo garab taagantihiin. Aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Ma ahin dad kala sheeg leh, dad leysku sheegaan nahay, dad Soomaalinima ka dhexaysaan nahay, dad walaalnima ka dhexaysaan nahay, meel walboon joogno.
Mune Xuseen Cabdi, Hirshabeelle TV, Beledweyne.